Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso, taariikhduna 20-ka bisha May sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maanta. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka caawa kusoo gudbin doonaa. Haddaba qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah mar kale oo kuwii maanta nagta looga saaray magaalada Gaza. Guri ayaa ku soo dumay, taangiya ayaa laga gubay, askar ayaa weli la la'yahay oo la raadinaya. Haddaba waxaa la sheegayaa in si xun loo qararamsaday galabta dagaal culus oo ka dhacay Khan Yunis. Tafaasiisha dagaalkaas ayaynu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa gargaarkii Gaza waa la gelinaa lalahaa, halkee buu marayaa? Wararkii ugu dambeeyey waan idiin hayaa. Mudaaharaadyo ka dhacaya meelo ka mida Yurub oo lagu taageerayo shacabka Gaza loogana soo horjeedo dhibaatada lagu hayo. Holland oo ku guulaysatay inay Israa'iil go'doomiso, sidee? Haddaba tafaasiil kale oo arrimaha ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeenna caawa idinkugu haynaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Talaada oo Arbaca soo gelayso, barnaamijkuna waa kii saddexaad. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa gargaarkii la hadal hayay in la gelinayo Gaza, halkee buu marayaa? Shalay oo gargaarka uu bilowday, Israa'iil waxay tidhi 9 baabuur ayaan daynayaa, laakiin waxay sheegeen hay-adaha samafalka 5 gaari inay galeen oo weliba waday alaabta carruurta loogu talagalay, ilmaha naaska nuugaya iyo caanahooda iyo waxyaabahaas loogu talagalay. Waxaasuna waxba kama galaan ayaa la yidhi meesha. Haddaba hay-adihii Qaramada Midoobay Israa'iil waxay yidhaahdeen qorshahan 9-ka iyo 5-ta iyo waxaan aa wado meeshaan waxba kama gooyaan, toos u fasax ama iska dhaaf. Waayahay, maanta maxaa kaloo dhacay? Qaramada Midoobay waxay tidhi 100 baabuuraa naloo fasaxay inaan maanta gelin karno Gaza, laakiin askartii way diideen, 11 ayay oggolaadeen. Sheekooyin la yaab leh ayay Israa'iil meesha ka wadaa. Waxaa la yidhaahdo muraawaqa, iska daba wareeg. Adduunkii iyo miidiyihii ayaa layska gadayaa. Gargaarkii waa fasaxay, hay-adihii waxay leeyihin wax la fasaxay meeshaa ma jiraan. Haddaba marka aan idin tuso warbixin jariiradda la yidhaahdo Alqudus ay qortay, waxay leedahay Qaramada Midoobay waxay heshay idamka ama oggolaanshiyaha in la gelin karo 100 baabuur oo xamuul ah oo gargaar ah magaalada Gaza. Laakiin warbixintu way sii socotay. Qaramada Midoobay waxay leedahay waxba 11 baabuur ayaa maanta haddana gashay. 100 baabuureena noo fasaxayna yidhahdeen. Saaki waxay yidhahdeen geliya, haddana 11. Marka waxay yidhahdeen waa la yaabanya, adduunyadii oo dhan waa qaylinaysaa. Waataa barnaamijkan kii galabnimo Yurub iyo Israa'iil meeshay kala taagan yihiin aan idiin soo gudbiyey. Xaalku halkaasu maraa. Netanyahu iyo kooxdiisu gargaarka waa ogolaana waa leeyihiin, laakiin wax meesha gelayaa Ma jiraana la leeyahay. Xaaladdu marka gargaarkii halkaasi hawshiisa maraysaa la leeyahay. Weli Qaramada Midoobay waxay weydiisanayaan Israa'iil inay bal cunaqabatayntan ka qaadaan oo dadka gargaarka halkaa dhooban la gaarsiiyo. Qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda galabta oo nimankii hilfaha loo qaaday, dhagaha laga garaacay magaalada Gaza. Sheeko la yaab leh, dagaalka suu u dhacay iyo waxaa ilaa hadda meesha ka socda ayaan idiin hayaa. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa wararkii soo kordhay oo ku saabsan mudaaharaadyo ka dhacaya meelo ka mid ah qaaradda Yurub. Haddaba mudaharaadyadii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen Spain, gaar ahaan magaalada la yidhaha Barcelona. Galinkii dambe ee shalay Isniinta ahayd ilaa maantay mudaaharaadyo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah sawirro carruur boombalaa inta lasoo qaatay ayaa waxaa leeyahay carruurtii la laynaya. Netanyahu iyo kooxdiisu carruurtii ay laynayaan, adduunka waa iska aamusan, dadkii masaakiintaa la laynaya, hooyooyinkiyaa la laynayaa, meeshii gaajaa lagu dilayaa, gaajo, madfac iyo wax walba la isugu darayaa. Yurub way ka aamusan tahay. Haddaba Isbaanishkii waa qaylinayaan, dowladdoodu waxay leeyihiin waxaa kan in la fiirsado maaha, waa in wixii la kari karo lala kaashado dowlado kale oo dadkaa gargaar la gaarsiiyo. Haddaba dadka mudaharaadyadaas ayay iyaguna wadaan. Adduunkii oo dhan marka wuu qaylinayaa. Dowladihii adduunka waxay ku qasbanaadeen inay mudaharaadyada dadkooda dhagaystaan. Yurub oo dhan hadda madaxdeedii waa qaylinaysaa. Faransiiska war goordhow uu soo saaray ra-iisul wasaarahooda wuxuu leeyahay wax kasta ha dhacaan, Falastiin dowladda waa aqoonsanaynaa, iyagoo ku xumaynaya Israa'iil iyo say ula dhaqmayso dadka iyo warka ay ka diidayso oo ay leedahay nimankan isticmaarka ah. Warkii barnaamijkii galabta qosol lahaa waxaa ku jiray warbixin ay leedahay Israa'iil dowladahan gumaystayaasha annaga iyo safilika noo keeni, Ingiriis iyo Faransiis. Ingiriis iyo Faransiis waa nimankii aabbaha u ahaa Israa'iil inay meeshan ay degto oo markaa Carabta looga kiciyo dhulkan. Wallaahi waa yaab, adduunyadan waxyaabo badanaa jira. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka aynu galaynaa waxaa ka mid ah sheekadeenna oo markaa aynu kaga hadlaynaa dagaal aada u qaraar ayaa galabta dhacay. Labada dhinac wararay kasoo kala saareen. Inta aan marka falanqayntii iyo siday wax u dhaceen iyo nimankii wax falanqaynaya inaan u gudbin, marka hore labada dhinac wararkii ay kala sheegteen ayaan marka hore idiin dhiibayaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaan ku horumaraynaa warbaahinta Israa'iil. Waxay yidhaahdeen waxaa dhaawacmay laba askari oo dhaawacoodu uu halis yahay, iyadoo sidoo kalena mid kalena dhaawaciisu uu mutawasid yahay ama dhexdhexaad yahay. Gaza ayay ku dhaawacmeen maanta. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin saddexdaa askari oo laba dhaawacoodu halis tahay, midna uu dhaawaciisu dhexdhexaad yahay, waxay ku dhaawacmeen markii uu ku soo dumay guri oo markaa ku yaala marinka Gaza uu gurigii uu ku dumay. Warkaas waxaa sheegay dhanka Israa'iil. Haye, Aljaziira iyo muqaawamadii maxay ka soo xigatay? Iyaduna war kalaan idiin hayaa. Haddaba Aljaziira iyaduna waxay leedahay wararka soo baxaya waxay sheegayaan in guriga uu ku dumay oo markaa koox ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiintu ay ku jiraan baadigoob mid ka mid ah askarta guriga uu ku dumay oo la la'yahay oo baaritaan lagu hayo. Haddaba warbixintu waxay leedahay ciidamada Israa'iil waxay ka hadlayaan khasaaraha, laakiin dhanka Saraayal Qudus jabhadda la leeyahay ee Falastiiniyiinta waxay tidhi kooxdooda garabkooda militariga Jihaadul Islaami waxay sheegeen in howlgalkani ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil bariga Khan Yunis, koonfurta marinka Gaza. Haddaba howlgalkan waxaa la sheegayaa in dagaalyahanadu ay weerar ku qaadeen taangiyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Taangiga la yidhaahdo Merkava ayay la heleen qoriga RPG, waxaana la sheegay in markaa dab uu ka kacay iyadoo ciidamadii kalena ay ku carareen guriga. Haddaba labada dhinac marka waxay leeyihiin nimankanu Israa'iiliyiinta ah gurigaa nagu dumay bes, tafaasiil ma hayaan, laakiin kuwan waxay leeyihiin taangiyaan gubnay, waa soo ceyrsanay guriga. Markay soo galeen Ilaahay amarkiis gurigii ay gelayeen wuuba ku dumayba.
Miinana kuma qarxin, waxna kuma qarxin. Oo fiirso, guri marka hore la duqeeyey oo dhowr jeer duqeyn isaga daba noqotay oo laftirkiisu sidaa iska ahaa waaye. Agtiisaa marka guriga lagu dagaalamay oo taangi lagu gubay oo jug culus ka dhacday, oo marka meeshaa la isku helay soo maha, jugtii iyo wixii goorba la gergariiray. Nimankii markay ku carareen habii hal maroo ku degtay. Marka Alqasaam, marka qoladan Jihaadul Islaami waxay leeyihiin ciidankii guriga ku fadhiya gurmaday ku jiraan hadda, iyaguna saddexaa naga dhaawacantay leeyihiin, laba dhaawac halisa iyo mid kale ayaa maaragtay meesha ku dhaawacmay. Warbaahintuna waxay leeyihiin askartii qaaraa la la'yahay, askari iyo kuwo kale ayaa loo malaynayaa in meeshay ku dhex dhumeen, kuwo kalea la la'yahay. Marka meeshii gurigiiyaaba Ilaahay u keenay, oo marka waxaad moodaa markii taangiga iyo wixii iyo nagta laga saaray oo lagu qararamsada meesha, kuwii soo cararay guriga ku dhuuntay maagay, Ilaahay amarkiis gurigiiyaaba ku degtayba meeshii, shubkiiyaa ku dumay. Marka sheekadaasaa iyaduna galabta soo korortay, nimankii sidaa ayaa loo qararamsaday. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbi doonaa Holland oo waday qorshe ah in lagala laabto iskaashiga Israa'iil iyo heshiisyadii hore loo galay. Haddaba Yurub ayaa cod qaaday goor dhoweyd. Holland ma ku guulaysatay hindiseedii mise kuma guulaysan? Waan idiin faahfaahinayaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha, waa Arbaca soo galayso. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa barnaamijyadeeda inta badan way isku xiran yihiin. Kii galabta waxaynu ku soo qaadanay ra-iisul wasaaraha Holland oo Yurubta kale u gudbiyey qorshe ah in xiriirka ganacsiga loo jaro iyo shuraakada Israa'iil, maadaama ay war ka diiday Yurub. Jooji dagaalka way diiday, dadkan cunaqabataynta ka daa way diiday, waxaa qaadi kartaan qaaday tiri. Marka Holland waxay bilowday olole. Ololihii marka waxaa loo qaaday saacado kadib cod ayaa loo qaaday dowladihii Yurub. Haddaba marka Aljaziira ayaa goordhow war deg dega qortay, waxay leedahay 17 dowladood oo Yurub ah ayaa waafaqay in lagala laabto shuraakada Israa'iil ama waxwada qaybsigii heshiisyadii ku saabsanaa ee Midowda Yurub iyo Israa'iil. Haddaba 17-ka dowladood waxay yidhaahdeen waa kala noqonaynaa, laakiin waxaa la sheegay waxaa diiday 9 dowladood oo yidhi heshiiska sidiisuu noo ahaanayaa. Haddaba marka warbixintu waxay leedahay Holland waxay ku guulaysatay qorshaheedii maadaama waxay heshay aqlabiya waxa la yidhaahdo. 9 diiday, 17 Holland raacday. Marka hadda European Unionka waxay ka shaqaynayaan sidii ay shuraakadii iyo heshiisyadii kala dhexeeyey Israa'iil ay halkaa ugu joojin lahaayeen. Waa midda Ingiriiska galabta iyaguna ay soo saareen oo ay yidhaahdeen heshiisyada ganacsiga ee waxa kan meesha iyaguna waa ku hakinay, waa joojinay. Marka adduunyadii oo dhan oo laga soo go'doominayo oo adduunkii oo dhan oo la isnacayo, shucuubtii caalamka oo banaanbaxaysa, dowladihii caalamka hadda kusoo darsoomay, wixii oo dhan oo maaragtay tooshka lagu wada ifinayo nimankan inay niman xasuuqayaal yihiin oo nimanka dadka laaya bahalla yihiin. Taasaa marka waxaa leeyahay ceeb ugu filan Israa'iil. Haddaba dhexdooda laftirkoodu way dareensan yihiin, qolooyin badan oo mucaaradka waxay leeyihiin arrinkaa sax ma ah. Haddaba waxaa dhexdooda ka socday saacadihii lasoo dhaafay nin xisbi mucaarada madaxka ayaa wuxuu yidhi kulligiina waxaa ku raaxaysanaysaan dadka masaakiinta oo la laynayo, carruurtaas masaakiinta ah.
Marka ciidankeenu balwaday u noqotay kulaha inay askarta laayaan, ilmaha yaryarkaa laayaan. Markaasay wada qayliyeen Israa'iiliyiintii. Ninkan wuxuu ku hadlayo ciidamadu meel waxaa meel uga dhacaynaa dad balwadaaba ka dhigateen, maalmo diyaarad inta qaadataan dad masaakiina ilmo yaryar ah ku garaacdaan, waxaas dagaal miyaa yidhi? Waxaas dagaal maaha yidhi. Diyaarad inta bamba laga buuxsado ilmo yaryar lagu dhufanaa, waxaas dagaal maaha. Haddaad dagaal garabtaan inta meesha tagtaan nimankiina soo furta, nimanka qoryaha haysta iska dhiciya. Sheekadaasu marka halkaasay baraysaa. Barnaamijkayga caawa waa naga taa. Fakar iyo aragti waxaa qabto noo soo qor, ku xirnow mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysa, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka aanu halkan idinkaga soo gudbino halka ay ka yimaadeen. Barnaamijyada like garee oo share garee, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Nabadgelyo.